Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ugu dambeyn maanta riyadeennii way rumowday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed riyadii ay ku riyoon jireen maanta ayay rumowday. Ugu dambeyn kuraasta ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayaynu maanta ku guulaysanay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo yaa sabab u ahaa guushan maanta timi, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa siyaasiyiin ku sugan gudaha magaalada Garoowe ama caasimadda dowladda Puntland ayaa iyaguna buudka la dulmaray siyaasigii shalayto aan idinla wadaagay muuqaalkiisa, welibana ka soo jeeday beesha Warsangeli, ahaana afhayeenka mucaaradka dowladda Puntland. Runtii muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay shacab weynaha reer Laascaanood ayaa iyaguna si cajiiba u soo dhoweeyey safarka madaxweynahooda maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal iyagana muuqaalkooda waan idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, mar kale hambaliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guul ayay gaadheen. Runtii arrin ay ku taamayeen ayaa markii dambe u rumowday. Ugu dambeyn kursigii aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya ku guulaysatay. Halkaana waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Intaanan u sii gudagelin muuqaalka Wasiir Fiqi iyo halkaas aan ku horeeya, haddaba in yar aan idinka dabageeyo guushan weyn ee maanta la gaadhay yaa ka dambeeya. Runtii guushan hawsheedu waxa ay soo bilaamatay xilligii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka joogay, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara. Hawshanina waxay bilaamatay 2018-ka. Haddii aad xasuusataan, maalinkii uu wareejinaya xilka wuu kula dardaarmay Xasan Sheekh Maxamuud in hawshani halkii u fiicneed ay maraso. Ugu dambeenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna way iswada raaciyeen, intii dhinneed ayay iyaguna sii dhammaystireen, maadaama guushu ay tahay in yar oo aad cagaha aad dhulka ku sii hayso. Runtii gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Gacantayda keliya waxba kuma qaban karo, kuma goyn karo, kuma xidhxidhi karo haddii aysan gacantan kale i caawineen oo aysan ii qabanayn, tanna aanan ku goynayn. Isku soo wada duuduub, runtii guushan dhammaantood way wada gaadheen, iyaga ayaana sabab u ahaa. Bal haddaba muuqaalka Wasiir Fiqi aynu wada daawanno.
Hambalyo, hambalyo meel walba iyo ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mahadoo dhan Alla subxaana wa tacaala ayay sugnaatay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumada ka dhexaysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeena dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada.
Runtii saynu ogsoonahay, guulaha maanta la guranayo waa midhihii uu beeray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la guranaya. Inta waxyaabood ee aynu ku guulaysanay ama hadeerto inoo hirgalay tira male, hase ahaatee waa midhihii uu beeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Siyaasiyiin ku sugan halkaas ayaa buudka la dulmaray siyaasigii aan shalayto idinla wadaagay ama afhayeenka mucaaradka dowladda Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Miyaa aragtida ah in uu rabo in Maakhir maamul noqoto Cabdiraxmaan Dhoor?
Maya, ma jirto, ma jirto. Ninka maanta le Ceergaabo waxaa ka jirta oo reeraha muxuu ahaa, Ceergaabo waxaa ka jirta maamul Somaliland la yidhaahdo nabadgelyo darrada ka daaya. Ninka maanta leh waa nin u socda carwadiisii buu u socdaa, wuu xiisay xisbigiisa Kulmiye marka.
Khilaafka federaalka iyo Puntland.
Ya.
Khilaafka federaalka iyo Puntland udhexeeya ma saxan tahay Puntland mise waa qaldan tahay?
Maya, aniga ma ka jawaabayo.
Hadda ma federaalka qaldan?
Runtii horay waxaan idinku sheegay ninkii aan shalayto idinla wadaagay inuu ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiye ee maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee waxa uu ku adkaysanayaa ama uuba yiriba, isaga oo public ka sheegay, social mediaha hortiisana ka hadlay, waxa uu sheegay in Ceerigaabo maamulka argixisada Somaliland ay gacanta ku hayaan, inay iyagu ka talin doonaan, inaan laba calan aan looga baahnayn. Bal haddaba adiguba caqli baad leedahee, nin sidaa u hadlaya maxaad ka filanaysaa? Runtii marka la leeyahay baahidu waxbay waashaa, waa tan oo kale. Runtii waxa uu taagan yahay Ceerigaabo Somaliland ayaa iska leh ee faraha ha looga qaado, yaan la weerarin, yaan calan kale loogama baahna meesha, maadaama calanka Somaliland uu ka taagan yahay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay shacab weynaha ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, kuwaas oo si cajiiba u soo dhoweeyey safarka madaxweynahooda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal haddaba muuqaalkoodana aynu wada daawan.
Horta marka koowaad iyo marka labaad, madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Sidaadaba dadka waxaad dheer tahay nasiibka adduun. Waxaa la yidhi hantaa layska dhexlaa, hiba layskama qaado. Horta hibe eebba ku siiye baa jirto, madaxweyne, waa nasiibka.
Horumar fiican buu gaadhay, guulo fiican buu gaadhay, meelo fiican, meelo badan baa laga ictiraafay. Waa in dadweynaha shacabka ee SSC Khaatumo waa inay dowladdooda isgarab taagaan, siday taa waa inay ula shaqeeyaan. Dowladdu horey socotaa, dib u noqon mayso. Dowladdu waa dowlad xoogaysatay oo qubaysaysatay. Madaxweynahana guul baan u rajaynaa, meel kastuu tago inuu guulaysto oo guul la soo laabto. Waana ku kalsoonnaa madaxweynahana. Ha jiro, ha joogaan leenahay Cabdiqaadir Firdhiye.
Waxaan rabaa halkan inaan uga
Dhammaantood waxa ay ku faraxsan yihiin safarka madaxweynahooda, waayo sababtoo ah iyaga ayuu u maqan yahay ee dana uu leeyahay isagu ama shakhsi gooniya uu u maqan yahay ma jirto runtii. Hase ahaatee waad u jeedaan sida ay ugu faraxsan yihiin. Mar haddaad aragto shacab taageeraya hogaamiyahooda ama madaxweynahooda, soo dhoweynaya, xilli kastana la shaqaynaya, runtii halkaas waxaa ka muuqata jacaylka ay u qabaan. Taasna waxa uu ku kasbaday inuu aamin yahay, uusanna khiyaamin shacabkiisa. Isku soo wada duuduub, madaxweyne Firdhiye waxa uu ku sugan yahay caasimadda. Toddobaadkan soo socdana waxaa laga yaabaa inuu yimaado magaala madaxda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Maayarkii wuu soo tegay isagu, hase ahaatee dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay guulo waaweyn ay la soo laabtaan. Kolley marka ay yimaadaan iyaga ayaa shacabka la hadli doona, waxyaabihii ay la soo kulmeen dhammaan safarkoodii uga sheekeyn doona. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.